Imaada kaalaya nala fadhiista. Haddii aad xukun iyo kursi rabtaanna shacabkiina ka dhex raadiya, dibadda ma yaallo, duurkana ma yaallo. Haddii dan ummadeed aad rabtaanna danta ummadda ee naga baylaahsan ee u baahan inaan hagaajino nagu qanciya.
Dagaalku wuu socdaa, waana la gelayaa. Markayna annaga haysano wataan. Dee waa socotaa hawshu. Ninkii labaana dee u haraya. Waxaa weeye halkan waxaa degan ciidamada Reer Yoonis iyo Cali Barre. Difaacu waa kaa. Ciidanku wuxuu Boqorkeen wataa. Ciidanku wuxuu degan yahay buuraha dhinacaasuu degan yahay. Waxa weeye raggan waa raggii difaacday meesha. Dagaalkuna ma dhammaan, wuu socdaa. Waxa weeye
Soo dhawaada kheyr, ninkaa daawanaysaan waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu leeyahay Buqdharkeyn anaga haysan. Haddana wuxuu leeyahay Buqdharkeyn waa taasaa, mana lagu qabanayo kaamirada, asaga la kaamirada lagu hayna. Buurtaasaan ku jirnaa leeyahay, buurta laguma qabanayo. Horta arrintaas waa falaqayn doonaa, Buqdharkeyn yaa haysto. Su-aashaas waxaa waaye su-aal taagan waaye, waana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Ethiopia, ciidamada ugu tirada badnaa oo Abiy Axmed diyaariyey ayaa kusii socdo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega, ayagoo dhahaya waxaan la dagaalami doonaa dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed, dowladda uu hogaamiyo Tigreega ayaan markaas nimanka la yiraahdo Tigreega iyo Amxaarada la dagaalami doonaa, kadibna waxaan lasii dagaalami doonaa, u gudbi doonaa Eritrea. Taas suuragal ma tahay? Waa soo qaadan doonaa. Midda kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey diyaargarowga ka jiro Mustafa Cagjar. Sida uu sheegay, wuxuu yidhahday wadahadal ayaan markaas ONLF la furaynaa haddii ay diyaar u yihiin wadahadal. Isagana dee waxa waaye wararkeena ayaa markaasi ku maqlaysaan asagoo markaasi hadlaya. Marka sida ay muuqato waxaa laleeyahay xaalad weyn oo jaxwareer ah ayaa ka jirta dowlad deegaanka, taasoo ku aadan in Mustafa Cagjar xilkiisa halis weyn oo ku jiro. Midda kale waxaan soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya dagaaladii ka socdana waa soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wacad ku maray in isbeddel weyn imaan doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda la arki doono, iyo Xamse Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood maalmaha soo socda, maadaama wadaca kadib laga yaabo inuu tago. Soo dhaweynta aadka weyn ee ka socota magaalada Laascaanood waa soo gudbi doona. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka hadlayay waa nin reer Somaliland ah, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Wuxuu yidhaahday dagaal ayaan ku jirnaa, dagaalka ku jirnana waxa wuxuu ku wajahay weli xabaddu way socotaa, Buqdharkeyn ayaana ku sugannahay, magaalada Buqdharkeynna annaga haysano yiri. Marka meeshuu taagay waa meel duur ah, laakiin Buqdharkeyn laguma qabanayo. Buqdharkeyn sidaan ogeyn SSC Khaatumo ayaa haysatay oo masaajidka ayagaaba ka adimayaba sidaan aragnay. Marka wuxuu leeyahay Buqdharkeynna waa taas, buuraha annaga ka difaaca ku jirana waa kuwaas oo leeyahay. Labadana kamera laguma qabanayo, asaga kamerada lagama jeedinayo. Taas waxay ku tusinaysaa inaan Buqdharkeyn aan markaasi aysan haysanin Somaliland oo SSC Khaatumo ay haysato. Marka meeshan mar walba lagu dagaalamaa, xiisad dagaal oo weyn ayaana ka jirta, dhaqaaqyo tiro badan ayaana labada ciidan ay ka wadaan, inkastoo SSC Khaatumo difaaceedu uu Buqdharkeyn uu yahay oo ayaga magaalada ay haystaan, haddana howlo badanaa weli ka socdo jiidaha hore ee dagaalka. Wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Magaalada Ogi meelo kalena dhaqaaqyo ciidan oo tiro badan ka jiro oo markaasi labada dhinacba ay leeyihiin waan dagaalami doonaa, inkastoo aysan sahlanayn hadda dagaal la qaado, laakiin Xamse Barre imaatinkiisa ayay isha ku hayaan reer Somaliland. Midda kale magaalada Laascaanood soo dhaweyn weyna ka socoto, baabuurta iyo derbiyada waxaa lagu hardhay Wasaare Xamse Cabdi Barre sawiradiisa oo si weyn loogu soo dhaweyn doono magaalada Laascaanood maalmaha soo socda, inkastoo wadaca berri keliya ay ka dhiman tahay oo maalinta sabdiga ah. Haddii sabdiga la dhaafo kadib Xamse Barre inuu tegi doono ayaa la sheegaya, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu Jimcaha tegi doono, haddana waxaa leeyahay waxay ku habboon tahay bacdal wadac inuu tago oo markaasi oo Xamse Barre halkaas ka qodbay. Marka waa arki doonaa soo dhaweynta Xamse Barre loo sameynayo aadka u weyn ee magaalada Laascaanood ka socoto. Muuqaalo ayaan insha Allah kasoo gudbin doonaa sida markaasi hagar la'aanta loogu diyaar garoobay. Dadka diidan aad u tiro badan yihiin. Xildhibaanada waxaa la sheegay nin wasiir ah oo markaasi kana tirsan gobolada waqooyi kasoo jeeday, Maareeye la yidhaahdo, inuu ku jiro wafdiga Xamse Barre u raacay magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay inay dhibsanayaan ninkaasi maadaama uusan ku qanacsanayn in magaalada Laascaanood la tago, sida ay markaasi wararku ay sheegayaan. Waa arki doonaa in wafdiga raaco iyo sida uu noqdo. Waxaan aadaynaa dalka Ethiopia. Mustafa Cagjar saacadii lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuu markaasi wadahadal diyaar u yahay inuu la furo ONLF, sidaa daraaddeedna uu ku qanacsan yahay in la joojiyo dhibaatada. Wuxuu kaloo sheegay, sidaad muuqaalkaba ku daawanayseen, inuu mar walba diyaar u yahay inuu wadahadal la galo, laakiin cid aan wadahadal doonayn ayada u taallaa yidhi, anagu dagaalaan diyaar u nahay, laakiin cidda wadahadal diyaar u ah gogol nabadeed waa u furan tahay. Taas waxay muujinaysaa Mustafa Cagjar inuusan waxba diidanayn, laakiin uu ka baqaya keliya in kursiga la dhaafiyo. Kursigiisana maanta Abiy Axmed intuu haysto in si fudud kursiga lagu dhaafiyo ma sahlano. Propaganda fara badan lagu furay way jirtaa, cabsigelin way jirtaa, laakiin waa mid asaga ayaa aad usii qiimeynaya moogiye. Dadka kale waxaa waaye ONLF hadda kursiga Cagjar ha ka booda, hore uga booda, ayagu ma dhahayaan, qorshahoodana kuma jirto. Marka waxay yidhahdeen annaga waxaan u soconaa Abiy Axmed heshiiska oo nala galaan rabnaa inaan ka dhaweeno moogiye, Mustafa Cagjar oo kursigaada uma socono.
Asagana wuu aamini lahay arrintaas, wuxuu leeyahay anigaa lee jahwareerinaya, kursigaygana loo socdaa. Waa arki doonaa. Ciidamo tiro badan oo Abiy Axmed ka diray duleedka magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inay aadeen deegaanada Amxaarada iyo meesha la yidhaahdo Tigreega. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay doonayaan inay la dagaalamaan labada maamul ee kala ah Tigreega iyo Amxaarada, kadibna markaasi doonayaan markay dagaalkaas ku qaadaan oo waxaa dagaalka soo geli doono sida muuqato nimanka la yidhaahdo Eritrea. Haddii Eritrea soo gashana dagaalku wuu weynaan doonaa. Marka Ethiopia waxay leedahay at least difaac aan xirano oo aan labada gobol ciidamo dul geyno, maadaama ciidamada Eritreanka iyo ciidamada kale nimanka la yidhaahdo Tigray ay soo guureen ee gudaha dalka Ethiopia gobolka Amxaaradana ay u soo galeen, inay arrintaasi suuragelin karto in dagaalku uu dhaqso dhaco. Marka ayaguna waxay yidhahdeen ugu yaraan waa inaan ciidamo geynaa meesha, haddii kale oo nagula soo faafaya. Abiy Axmed markaa difaaca ku jiraa, kursigiisa halis ku jiro. Marba haddii ciidamadaas ciidamo laga horgeeyana dagaal ayaa bilaaban doono. Dagaalkaasna muxuu saameyn doonaa? Magaalada Addis Ababa la isla aadi doonaa, sababtoo ciidamada ka horgeynayo ee halkaas ku dagaalami doono ma ahan ciidamo hor istaagi karo Abasiniinta wada socdo. Amxaarada iyo maxaa la yidhahdaa Tigray wada socdo ma hor istaagi karaan. Gadaalna yaa kaga naban? Waxaa gadaal kaga sii naban nimanka la yidhaahdo Eritrea, waxaa kasii dambeeyo nimanka la yidhahdo Suudaan, waxaa kaloo kasii dambeeyo nimanka la yidhaahdo Masar, waxaa kasii dambeeyo Sacuudiga, waxaa kasii dambeeya Iran. Dadkaas oo dhan waxay isku daba feelsan yihiin in Abiy Axmed hawada laga saaro. Midda kale, arrinta Baabulmandab oo mar walba lagu soo celcelinayo, Ethiopia inay badda tagtaa la doonaya, in markaasi Ethiopia Eritrea qabsato, badda markaasi la wareegto, halkaas wax laga weeraro, saldhigyo waaweyn laga sameeyo, markaasi Yamaniinta halkaas laga weeraro ayaa la qorsheynaya. Qorshooyinkan la meermeerinayo oo markaasi la arkaya leeyahay marna Soomaaliya laga rabaa, marna Djibouti wax laga duulaa, marna Eritrea loo socda leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa qorshe la doonayo in ninkan maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay badda tagaan, kadibna baddaas laga weeraro Yamaniinta. Waa qorshe weyn oo socdo, laakiin siduu ku hirgeli kara ayaan la garanayn. Caalamka asagoo ku aamusan ayuu haddana ku dilaya. Silent killer wax la yidhahdaa jiro, wadamo badan waxaa jira saas kugula shaqaysanayo, hawadana rabaa inay kaa saaraan oo maamul ahaan inay ku burburiyaan rabo, ama xitaa Eritrea ama Soomaaliya midda noqotaba in maamul ahaan loo burburiyaa la rabaa. Laakiin qorshahaas haddii la fahmo waa laga guuleysan karaa. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dagaal diyaargarow aad u weyn oo dagaal oo kaasoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay wadaan, ayagoo markaasi deegaano badan isku fidiyeen sida deegaanada Boorso Sheekh iyo meesha lagu magacaabo Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale kula dhow ilaa iyo Masaajid Cali Guduud ay la sheegayaan ciidamada dowladda howlgalla ay ka wadaan, ayagoo si toos markaas ula dagaalaya kooxda NAS. Ciidamada dagaalamaya waxaa ka mid ahaa Taliya Shuute oo loo yaqaano taliyaha markaasi maxkamadda militariga, ninkii wax maxkamadda saari jiray jiidda hore jira. Maalmihii lasoo dhaafay ma jirto dad maxkamad la saaray, ku-xigeenkiisa ayaa kolba saari doonaa doolacala, laakiin Shuute muddo 2 bilood ku dhow jiidda hore dagaalka ku jira. Marka halkaas diyaargarow dagaal weyn ka socdo, inkastoo wararka qaar ay sheegaan in ciidamo kale dheeraad ah magaalada Muqdisho laga daabuli doono loona wada jiidaha hore. Maalmaha wadaca wixii ka dambeeyana ciidamada dowladdu ee dagaal weyn qaadi doonaan, islamarkaana ay doonayaan inay soo afjaraan kooxda AS ee ku sugan deegaanadaasi, iyadoo wararka qaarna sheegaan in Turkiga ciidamo ay soo diri doonaan dhamaadka bishan, si toosana ay uga qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ilaa iyo gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan ayaa la sheegay in laisku furi doono, kooxda ASna halkaas laga xoreyn doono. Wixii warar dhammaan naga soo gaaro safarka Xamse Cabdi Barre iyo xaaladaha dalka Itoobiya halkaana ku daawan doontaan. Mar walba barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.